Tababarkan oo ku saabsanaa ka warramidda arrimaha bini'aadantinimada iyo isbeddelka cimilada ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Tababarkan oo ay qabanaysay Dallada Xarumaha Warbaahinta Madaxa Bannaan ee Soomaaliya loona soo gaabiyo SIMHA ayaa waxaa ka qayb qaatay ku dhawaad 30 wariye oo isugu jira tafatirayaal, soo saarayaal iyo wariyaal xul ah. Cabdifataax Yuusuf oo ka mid ah wariyaasha ka qayb qaatay tababarkan ayaa u mahad celiyay hay'adda SIMHA iyo macallimiintii tababarkan bixinayay.
Magacaygu waa Cabdifataax Yuusuf Beereed oo ka mid ah wariyaasha Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in ururka SIMHA uuna soo gaarsiiyey tababar innagoo ka mid ah wariyaasha magaalada Dhuusamareeb. Runtii tababarkan muhiimad gooni ah ayuu u lahaa haddaan nahay saxafiyiinta Dhuusamareeb ku sugan, maadaama uu la xiriiray isbeddelka cimilada iyo sidoo kale sidii wariyuhu uu wax uga ribood garayn lahaa ama sheekooyinka uga samayn lahaa. Waxaan la soconnaa in Soomaaliya ama dalka ay caqabad xoog leh ay ku hayso isbeddelka cimilada, taasi oo ay ka dhasheen macluul.
Xildhibaan Maxamed Deeq Xaaji Fiiro oo ka mid ah xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya oo tababarkan soo xiray ayaa u mahad celiyay hay'adda SIMHA, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in wariyaasha maskaxdooda la dhiso, tababarada noocaana la soo celceliyo.
Marka koowaad madaxda Simaha oo Xasan nagala joogo, Xasan Laki, ahna baraha casharka, mid ka mid ah barayaasha casharka idin siinaya, Ustaad Axmed, sidoo kale macallimiinteena ka mid ah, iyo idinkoo saxafiyiintii Galmuduga, macluumaadka aad ku baranaysaan ah sida loo tabiyo arrimaha biniaadanimada oo ay ka mid tahay isbedelada cimilada. Waxaa moodaa Galmudug marka laga hadlayo inay ka mid tahay meelaha ugu baahida badan. Aniga hadda Galmudug qaybo ka mid aan tegey, weliba 15-ka beriyo ugu dambeeyey Galmudug aan joogay. Intii aan maray dhulku abaar baa jirta, abaar in laga hadlo u baahan weliba marka la yiraahdo isbedelka cimilada, duruufaha dadka haysta, arrimahaasoo idil. Waxaa moodaa marka inay iskaabayaan casharka haddaa qaadanaysaan.
Waliid Macalin Xasan, Raadiyaha Telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.